Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah llah: baabun fi rajuli, ninkiibuu ku saabsan yahay, yantami ee yantasibu, u nasba sheeganaya, ilaa gayri mawaaliihi, mawaalidiisii waxaan ahayn, oo addoonkii la xoreeyey waddada aan saadaadii xoraysay aan ahayn u nasba sheeganaya. Waluhuna waa lixma ka lixmati nasab, lamana dhiibo, lama hibeeyo, lamana iibiyo. Marka qofka inuu qolo kale uu markaasi uu ka nasab sheegto lama ogola mawaalida, sida nasabka oo kale wey. Qaala xadaanaa Annufayli, Cabdullaahi bnu Maxamed Annufayli, qaala akhbaranaa Zuhayr bnu Muxamed Atamiimi Alkhurasani, qaala akhbaranaa Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, Caasim Alaxwal ninka la jira ibnu Sulaymaan, qaala xadaanii Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bnu Mil, mukhadram weeyaan, qaala xadaanii Sacad bnu Malikin qaala samicatu udunaaya, xadiidka waxaa maqlay labadeeda dhagood, oo wacaahu qalbii, qalbigaygana waa xifdiyey, min Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, nabiga xaggiisaan ka xifdiyey kana maqlay, annahu qaala, nabigoo yidhi sala allahu aleyh wasalam: man iddacaa, qofkii sheegtaa, ilaa gayri abiihi, aabbihii qof aan ahayn, siday yeeli jireen waxa la yidhaha tabani, ilmaaan nin dhalin buu ku abtirsani, ilmahuuna dhalin buu ilmo ka dhigan jiray. Ilaa gayri aabiihi ninkii sheegtaa, wa huwa yaclam, isagoo og, annahu hayru abiihi, aabbihii hayrkii inuu yahay isagoo garanaya, faljannatu calayhi xaraam, jannada xaaraan bay ka tahay. Maxaa yeele maxaadiir baa ka dhalanaysa, dhaxal aan jirin iyo qaraabanimo aan jirin iyo maxaarimnimo aan jirin iyo maxramnimo aan jirin iyo waxaaso dhan baa ka dhalanaya oo maxaadiir ah. Qaala falaqiitu Abaa Bakra, Abaa Bakraan la kulmay buu leeyahay ninka laqiitu le waa Abu Cuthmaan, fadakartu dalika lahu, arrinkii baan u sheegay, yani xadiidkaasi uu u sheegay saxaabigaa Sacad binu Malik radia allahu canhu. Abubakrana waa la kulmay, fadakartu dalika lahu, ay lixadiidi Sacad. Faqaala wuxuu yidhi Abubakrana: samicatu udunaaya, labadeeda dhagood baa maqlay, wawacaahu qalbii, qalbigaygaa xifdiyo weeleeyey, min Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, isaguna sidii samaac ahaa, samaacii Sacad oo kale yuu isagana ku wariyey. Qaala Caasim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, yaa Abaa Cuthmaan, Abaa Cuthmaanow, laqad shahida cindaka rajulaan, waxaa agtaada kuu maqhraati kacay oo isku kaa raacay oo xadiidkan isagaa kaaga maqhraati noqday, rajulaan, laba nin, ayumaa rajulayn, laba nin kuwa ka ah, yacni wanaag badanaa, laba nin wanaagsan, ayumaa rajulayn. Marka fii saxiixi Albukhaarina waxaa ku sugnaa inuu yidhi: xasbuka bima qaala, laqad shahida cindaka rajulaan xasbuka bima qaala, waxay kugu yidhaahdeenna kugu filan. Laba saxaabi oo jaliila yaa labadaba adkeeyey inay nabiga dhagooda kaga maqleen, qalbigooda weyleeyey. Ayumaa rajulayn ay maxaa ka fiican weeyaan, laba nin oo la arkay labada wanaagsan weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: haa oo amaa axaduhaa, midkood, fa awalu man ramaa bisahmin, wax mid leebgana kii ugu horreeyey waa fii sabiili illah, waa Sacad bn Waqaas weeye, Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, oo ciidan nabiga uu diray oo ilaalo ah oo gaaladana ilaalo loo diray buu ahaa ku jiray, muxuu ahaa, ilaalo gaalada loo diray oo saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam buu ku jiray. Markaa leeb buu ganay oo gaal ku toogtay. Awal man ramaa bisahmin baa marka laqab looga dhigayba. Aw amase fi lislaami, islaamka gudihiisa, yacni wuxuu la jeeda Sacad bin Maalik. Walaakharu, ka kalena, qadima min adaa'if, magaalada Daa'if buu ka soo galay oo xisnigii ay ku jireen iyo dayrkii loo geli waayey ayuu ka soo baxay, gaaladuu ka mid ahaa. Marka waa soo islaamay. Fii bidcatin wa cishriin rajulan, dhowr iyo 20 nin isaga oo wata, calaa aqdaamihim, lugahooda ku socda ayay ka soo daateen oo nabigu u yimaadeen sala allah alay wasalam. Fadakara fadla Abu Cuthmaan, wuxuu sheegay fadlan buu ku sheegay ninkaas dambe oo ah Abu Bakra ah. Abu Cuthmaan baa ammaanaya. Dakara Abu Cuthmaan fadlan, fadaa'il buu u sheegay liabi Bakrata iyo qiimihiisi buu sheegay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Nufayliyu baa wuxuu yidhi, xayu xadaa bi hada alxadiid, xayu bimacnaa xiina weeye, markuu xadiidkan sheegay yaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullah bin Maxamed Anufayli, sheekh Abu Daawuud: wallaahi baan ku dhaartay, inahu cindii axlaa min alcasal, inahu hada alxadiid cindii, agtayda, axlaa, waa ka macaan yahay, min alcasali, malabka. Yacni qowluhu, hadalkiisa uu yidhi xadaanaa wa xadaanii, yacni in lagu wariyo xadiidkan taxdiid iyo samaac lagu wariyo, axlaa min alcasal, malab waa ka macaan yahay. Limaada? Lianna xadaanaa iyo xadaanii.
Sariixaani fi samaac, waxay sariix ku yihiin maqal uu raawigu sheekhu toos oga maqlay. Wax kale ma ixtimaal kale ma galo, cancano oo kale ma aha, qaalo oo kale ma aha. Marka waxaa weeyaan fi lqima min xaysu altaxamuli waaladaa ayuu taagan yahay xadiidka. Axlaa min alcasali, yani qowlu xadaana wa xadaanii, yani manqabo weyn bay ka ahayd ahlulcilmiga iyo muxadisiinta eraygaasi xadaanaa iyo xadaanii waa wax maaratay martaba weyn bay ka tahay cinda ahli lxadiid, ahlulxadiidka agtiisa. Xataa qaala shaaficiyu raximah llah: waalcilmu maa kaana fiihi xadaana wama siwaahu wasaawisu shaydaani. Cilmi waa wixii xadaanaa lagu wariyo, wixii ka soo harayna waa waswaas buu yidhi, waswaas shaydaan wey. Qaala Abu Daawuud: samictu Axmeda, Axmed binu Xambal weeyaane, yaan maqlay buu yidhi oo yaquulu leh: laysa lixadiidi ahli lkuufa, reer Kuufa xadiidkooda ma laha nuurun, nuur ma laha. Nimanka reer Kuufa ah badankood buu ka wadaa, xadiistooda nuur ma laho, oo waxaa weeyaan sida ay reer Basra iyo reer Xijaaz iyo reer Shaam ay xadiista ay cinaayo u siiyaan, dabdiga iyo itqaanka iyo ruwaadda kala warinaysa, samaaca iyo taxdiidka iyo cilalka ay iskaga ilaaliyaan ay aad iyo aad u dhowraan, reer Kuufa saas ma aha. Bale ayagu waxay qallibeen oo xoogga saareen xagga ra'yiga iyo qiyaaska iyo macnaha, xaggaasay xoogga saareen, ilaa ay yidhaahdeen khabarul aaxaad hadduu qiyaas ka hor imaado qiyaaskaasaa la qaadano, khabar aaxaad la qaadan mahayo, halkaasi bay ka gaadhayba. Marka xadiidkooda nuur ma leh reer Kuufa. Waalmaqsuudu biahli Kuufa akaruhum weeyaan, wailaa rag waxaa ku jira muxadisiin oo jahaabida ah, Sufyaan Thawri baa ka mida, Wakiic bnu Jarax ibnu Maliix Ru'aasi baa ka mida. Marka laysa liahli lxadiidi, laysa ahli Kuufata nuur. Qaala: wamaa ra'aytu, ma arkin, mila ahli lbasra, reer Basroo kale ma arkin. Kaanuu waxay ahaayeen reer Basra tacallamuuhu, huwa xadiidka ka bartay, min Shucba, ninkii Shucba bnu Xajaaj la dhihi jiray, Abu Bistaam Alwaasibi raximah llah, ninkaasay ku ta'afureen oo ahaa mutashadid fi talaqi wa fi riwaaya, aad iyo aad ugu adkaa. Tadliis wax la yidhaahda iyo lama tusi jirin, aad iyo aad bu agtiisa ugu adkeyd wax tadliis la yidhahdo. Xadiista daciifada aad buu iskaga dhowri jiray, samaaca iyo talaqiga iyo aad iyo aad culays u saari jiray. Ninkaasay reer Basra ku ta'afureen, madhabkiisii iyo dariiqadiisii xagga cinaayat alxadiid ayay qaateen. Walidaalika hadday arkaan waxaan reer Kuufa, Basrayiinta iyo Kuufiyiintu, Kuufiyiinta xagga maaragtay culumta kale ee fiqiga iyo nuxwada iyo tartan baa ka dhexan jiray, laakiin min xadiid markii la dhaho wax isku dhow ma ahayn, wax isku dhow ma ahayn. Saas darteed baa waxaa la dhihi jiray isnaadun mashriqiyun, isnaadun mashriqiyun. Ninkii ahaa Hishaam bin Curwa, xadiid alifriqi can Ibni Qudayf can Ibni Cumar, man tawada'a calaa duhrin kataba Allahu lahu bihi 10 xasanaat markuu maray, ayaa wuxuu Caliy bn Madini baa wuxuu yidhi: hada isnaadun mashriqiyun ayuu yidhi. Caliy bn Madini oo ka soo warinaya sheekhiis Yaxya bn Saciid Alqadaan. Qaala xadaana Xajaaj bn Abi Yacquub qaala akhbarana Mucaawiyatu yacni ibnu Camr qaala akhbarana Zaa'ida bn Qudaama can Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayra can Nabi sala Allah alay wasalam qaal: man tawallaa, ninkii ka weli dhigta oo awliye iyo muxuu aha ehel iyo welihii weeyaane, qowman qolo, bikayri idni mawaaliihi, mawaalidiisoon u idmin. Waska taxsiil xaasilka waxaa weeye qubxigii umaa lasii fogeynayaa. Wixii u idmaay hataa u idmaan xataa ma socon karto inuu qolo kale weli ka dhigto, ee waxaa weeyaan isagoo iska tegey oo aan loo idmin bay la mid tahay. Fa calayhi lacnatullah, lacnadii Ilahay korkiisa ha ahaato, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, wannaasi, dadka, ajmaciina dhammaan. Laa yuqbalu minhu, lagama aqbalo yowma alqiyaama, sarfun wax farada, walaa cadlun sunno. Laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati cadlun walaa sarfun ba qaarkoodna ay hormarinayaan. Xadaثna Sulaymaan bn Cabdiraxmaan Addimishqi akhbarana Cumar bn Cabdilwaaxidin can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir qaala xadaanii Saciid bin Abi Saciidin wanaxnu biBayruut, annagoo Bayruut joogna, magaaladan Ilahay haddaba Bayruut loo yaqaana, Lubnaan caasimadu ah. Can Anas bni Malikin qaala: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, samictu, waxaan maqlay rasuul Allah. Anas bin Maalik ba wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam baan maqlo yaquulu leh: man iddacaa, qofkii sheegtay, ilaa hayri abiihi, aabbihii qof aan ahayn aabba ka dhigto oo aabbihii iskaga taga, raqaba can abiihi baa soo aroortay, oo aabba kala qaata sidii tabanigii ilmahayna dhalin bay ku abtirsan jireenoo isku dhexli jireen, ilaa ay soo degtay udcuuhum liaabaa'ihim. Aw intamaa, u nasba sheegta, ilaa hayri mawaaliih, mawaalidii xoraysay kuwa aan ahayn, fa calayhi lacnat ullahi mutataabica, lacanadii Ilahay oo sara raacsan korkiisa ahaato ilaa yowm alqiyaama. Baabun fi tafaakhuri bilaxsaab. Alaxsaab iyo nasabka iyo muxuu ahaa qabiilka in lagu maarata lagu faantamo. Axsaabta waxaa weeyaan waa wixii sharaf ahaa ee aabbayaashii hore iyo ay lahaayeen in lagu faano oo la yidhaahdo aabbahanaa saasa, ree hebel baa nahayo, annaga ree hebel ka fiican, waxyaalaha noocaasa waa dacwa aljaahiliya weeye.
Xadaana Muusa bnu Marwan Araqi qaal akhbarana Almucaafi xa waahbarana Axmed bnu Saciid Alhamdani qaal anba'ana ibnu Wahbin wahada xadiiduhu can Hishaam bni Sacdin can Saciid bin Abi Saciidin can abihi can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam in Allaha Ilaahay qad adhaba cankum waa inaga tagsiiyey cubayata aljaahiliyati, jaahiliyada kibirkeedii iyo nakhwadeedii iyo isqaadqaadkii jaahiliyada, annaga reer hebelshi Ilaahay waa inaga tagsiiyey. Huwa samaakum muslimiin, muslimiin baa Ilahay inagu magacaabay, mu'miniin buu inagu magacaabay, ukhuwada iimaaniga wax walba laga hormariyey. Inaad marka jaahiliyadii kibirkeedii aad weli haysaan wa fakhraha iyo faankeedii bil aabaa'i aabbayaal way ku fahamtami jireen, Ilahay waa inaga tagsiyey subxana wa tacaala. Mu'minun taqiyun, annaasu mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa labadaa un, mu'minun qof mu'minoo taqiyun taqi oo Alla ka cabsada oo akramu nnaas cinda Allahi ah, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, wa faajirun faajir shaqiyun shaqi ahoo baca oo dhurdarsaday ku dhacday. Qabiil kastaba ha sheegto, kol hadduu faajir yahay, Ilahay agtiisa ka fog yahay, diinta ka fog yahay, shaqi weeyaan, qabiil kastaba ha ahaadee. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu weeyaan. Ka taqiga ahna qabiilkuu raba ha ahaado, Ilahay agtiisa kaasaa karaama ku leh. Antum idinku bani Aadam, Aadam carruurtiisii baa tihiin dadow, wa Aadamu Aadamna min turaab, carraa laga abuuray. Maxaad ku kala faantamaysaan? Faan xaggee ka imaaday? Aadam baa giddiin ku abtirsanaysaan, kii caddaa iyo kii madoobaa iyo midab walbaba iyo luqo walba lagu hadlo. Halkaas nine Aadama calayhi salaatu wasalaam ee nabiga iyo hooyadiin Xaawaad ka soo wada jeedaan. Aadamna xagge ka soo jeedaa? Carro, carra laga abuuray. Marka maxaa carra ka waxaysan wey? Wixii ka dambeeyana canuuf baa laga abuuray iyaduna mahiina. Layadacanna rijaalun, rag way ka tegi doonaan wallaahi, fakhrahum faankooda biaqwaamin ay qoomam iyo qabiilo iyo dad ay ku faantamayaan. Inamaa hum dadkay ku faantamayaane aabbayaashii hore ahaana faxmun waa dhuxul min faxmi jahannama, jahannamo dhuxusheedii ah. Ilan gaalay ahaayeen dadkaas hore iyagoo muslimiina, marka gaaladii hore ee aabbayaashooda ahaan jireen aminkan hadday ku abtirsanayaan, wixii oo kuwaasna gaalo dhintay oo dhuxushii jahannamo noqday ayay ka tegi doonaan inay ku faantoomaan. Aw layakuunanna waxay noqonayaan ahwana kuwa ka daciifsan oo ka xaqiran cala Allahi Ilaahay korkiisa, agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaqiran bay noqonayaan min alcijlaan, cafwan, min aljiclaan. Aljuclaan iyo jiclaan baalka xarwawaalka la yidhahdo weeye, allatii xarwawaalka tadfacu riixi bianfiha sankeeda annatna urka iyo xaarka iyo saxarada ku riixda. Xarwawaal way kasii xumaanayaan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Qofka qabyaalad iyo qabiil ku maarata faana Ilaahay agtiisa xarwawaal waa ka xun yihiin, baalka xaarka maaratay garaangariya. Baabun fi lcasabiya, casabiyada iyo qabaliyada oo qofka aabbayaal iyo qabiil iyo waxaas oo kalea uu ku maaratay faantamo ayaa laga hadlayaa, oo ayadaasi dadku ay ictibaaraan oo ihtimaam siiyaan meeshii iimaan iyo islaamnimo isku xiriirin lahaa in maarata qabyaalada la hormariyo. Taas weeye midda laga hadlaayo. Lama ogolo ukhuwa aliimaaniya wax walba ka horaysa. Xadaana Nufayli Cabdullahi bn Maxamed Anufayli akhbarana Zuhayr qaala can Simaak buu ka warramay bnu Xarb can Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bn Mascuud can abihi qaal man nasara qowmah, ninkii qowmkiisa u gargaara calaa hayri alxaqi, xaqdarre oo u gargaara, fa huwa kalbaciir, neef geeluu la mid yahay, alladii rudiya lagu riday oo lagu tuuray ama ku dhacay, rudiya yacni fii bi'rin, meel ceelah iyo god buu ku dhacay ratigu, fa huwa yunzacu, markaasaa la soo jiidi, bidanabihi seentiisaa la soo jiidaya, bidanabihi seentiisaa la soo jiidi. Ma suuragalba riti ku dhacay meel ceelah oo seentii kaliya ka soo jeedo, seentaan qabanoo waan soo bixin, ma suuroobi kartaa? Qofka qabyaaladda iyo qabiilka reerkiisa ku difaaca, xaqdarro ku difaaca, wuxuu la mid yahay halaagga ritigaas meesha ku dhacay in raje laga qabin in la soo saaro ayuu la mid yahay. Inkaar baa ku dhacday. Xadaana Ibnu Bashaar Moxamed qaala akhbarana Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik akhbarana Sufyaan can Simaak bni Xarbin can Cabdiraxmaan bin Cabdillahi can abihi qaal intahaytu ila nabiy, nabiga calayh salaam baan u imaaday, wahuwa fii qubati min adam, asagoo ku jira quba ama teendho laga sameeyey maqaar, fadakara naxwa. Marka wuxuu ka hadlay qabyaalad qofka ku daalaya waa qof halaagsamay, kalbaciir aladii taraddaa fii bi'ri ku dhacay oo halaagsamay, rajo lagama qabo. Xadaana Maxamuud bnu Khaalid Dimishqi qaal akhbarana Firyaabi Maxamed bin Yuusuf Firyaabi qaal akhbarana Salamata bn Bashir Dimishqi can binti Waathila bin Asqac annaha samicat abaha bay maqashay Waathila bin Asqac yaquul asagoo leh qultu waxaan yaa rasuul Allah mal casabiyatu, casabiyad maxay tahay? Qabyaalad iyo qabiil baa kala duwan. In qabiilka laisku xiriiriyo oo raximka iyo ehelka wax loo taro waa la ogol yahay. Casabiyada iyo in qabiil qabiil laisku dagaalo, qabiil qabiil laisku naco, qabiil qabiil ay runtu ay ku socoto, walaalkaadii mu'minkahaa Hadduu qabiil kale yahay aad fogayso, waa ree hebel ku fogayso, kan faajirkee isku qabiilka tihiinna waa inay hebel aad ku soo dhowaysato. Casabiyadaa weeye midda la diidan yahay, dulmiga ku baasgaraysan ama maarata ku saabsan. Marka wuxuu casabiya maxaa la dhahaa? Qaala an tuciina qowmaka, waa kan inaad qoomkaada ugu kaalmayso cala dulmi, dulmi iyo gardarro, oo wax allaala wixii ayaga ka soo fula ay tiraahdo gar bay ku leeyihiin, dulmigooda aad tirahdo way ku saxsan yihiin. Xadiidku daciif weeyaan, lakiin macnaha waa saxiix. Xadathana Axmed bin Camr bin Sarx Abu Daahir, akhbarana Ayub bn Suwayd can Usaama bn Zayd annahu samica Saciid bn Musayib maqlo yuxadiu warramaya can Suraaqi bn Malik bn Jucshum Almudlaji qaala khadabanaa rasuulu llah, nabiga calayh salam baa noo khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: khayru lmudaafici khayrukum, waxaa inagu khayr badan waxaa weeye almudaaficu ka difaaca can cashiiratihi qabiilkiisa, maa lam yatarif hadduun dembaabaynin ka difaaca. Xadiid daciif. Qaala Abu Daawuud Ayub bnu Suwayd daciif wey, waa daciif weye. Qala xadaثna ibnu Sarxin Abu Dahir Axmed bn Camr akhbarana ibn Wahbin can Saciid bn Abi Ayub can Muxamed bn Cabdiraxmaan Almaki yacni bn Abi Labibata can Cabdillahi bn Abi Sulaymaan can Jubayr bn Mudcim radi allahu canhu ana rasuula allah sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laysa mina, naga mid maha, man dacaa ila alcasabiya, ninka casabiye iyo qabyaalad u yeedha dadka ugu dhawaaqa, hebelo iyo tolay dhaha, ninka asagaa naga mid maaha. Walaysa mina, naga mid maaha, man qaatala qofkii dagaalama calaa casabiyatin qabyaalad darteed. Walaysa mina, naga mid maaha, man maata qofka dhinta calaa casabiyatin qabyaalad dusheed ku dhinta. Xadiidku daciif weeyaan. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala akhbarana Abu Usama can Cawf ibn Abi Jamiila Alacraabi can Ziyaad bin Mikhraaqin can Abi Kinaanata Alqurashi can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam: ibnu ukhti lqowm, qowm gabadhooda walaashood wiilka ay dhashay, minhum ayuu ka mid yahay wey, minhum ayuu ka mid yahay, yacni ilmaha abtiga loo yahay ree abtigii buu ka mid yahay, ee ma aha qof shisheeye ah la fogaynaayo ma aha. Raximka iyo qaraabanimadu meel fog bay ku jirtaa, ma aha inaad un abtir besa fiirinaysa iyo nasabka xagga aabbaha, xagga hooyadana waa la fiiriyaa, waa la isku xiriiriyaa. Qaala xadaثna Moxamed bn Cabdiraxiim akhbarana Xuseyn bn Moxamed akhbarana Jariir bn Xaazim can Moxamed bn Isxaaq can Daawuud bn Xuseyn can Cabdiraxmaan bn Abi Cuqba can Abi Cuqbata, Abi Cuqbata Alfarisi, wa kaana wuxuu Abu Cuqbahaasi mawla min ahli Faris, nin mawle ah oo la xoreeyo reer Faaris ka soo jeeda ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi mawlahaasi: shahidtu maca rasuuli illah, nabiga calayhi salaam maciisaan xaadiray Uxuda, dagaalkii Uxud ee muslimiinta iyo gaalada kufaar Quraysh ay isfara saareen, halkaasay buurta Uxud la yidhaahdo, halkaasaa dagaalkaasa ka qayb galay buu leeyahay. Fadarabtu rajula, nin baan ku dhuftay, min almushrikiina gaalada ka mida, darba, seef iyo waxbuu ku dhuftay waran. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: khudhaa, iga qaado darbada, minii aniga iga qabso, wa ana alghulaamu alfarisiyu, waxaan ahay ghulaamkii wiilkii reer Faaris baan ahay, qabiilkiis buu ku dhaakadhakonaya. Faltafata ilaya rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isoo fiiriyey buu yidhi, soo milixsaday. Faqaala wuxuu yidhi: fahallaa qulta, war maxaad u dhihi weeday intaad leedahay ana alghulaamu alfarisiyu, maxaad u dhihi weyday khudhaa mina, iga qaado, wa ana alghulaamu alansaariyu, ghulaamkii wiilkii ansaarigaa baan ahay, maxaa u dhihi weyday? Oo isimka islaamiga ah haddaad wax faanaysa ugu faani leedahay, beddelkaad nasab iyo qabiil iyo aabbayaal noqday dhuxul naareed gaalo ahaa aad ku maaratay ku faanayso. Daciif way xadiidkuna. Baaburajuli yuxibu arajula, nin qof kala jecel, nin buu jecel yahay, calaa khayrin buuna ku jecel yahay, khayr dushii uu yaraha ku arkay, khayr uu ku arkay, ehlu khayr weeye, ehlulfadli weeye, wanaaggaas diineed darteed qofkii qof ku jeclaada, asagaas uu jeclaaday uu maciisa noqonaya markii aakhira la gaaro, darajada iyo jannada isku meel bay ka gelayaan. Xadaثna Musadad akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Thawr ibnu Yasiid Alkilaaci qaala xadaثna Xabiib bnu Cubaydin can Miqdaam bn Macdaykarib, wa kaana wuxuu ahaa waqad kaana adrakahu can nabiy, waqad kaana adrakahu wuxuu ka wadaa ninka la yidhaahdo Xabiib binu Cubayd ayaa laga hadlayaa. Qad kaana Xabiib binu Cubayd wuxuu ahaa adrakahu kii soo gaaray Almiqdaam binu Macdaykarib wuu soo gaaray. Ama Miqdaam asagu waa saxaabi jaliila, can inabiy sala allah alay wasalam uu ka wariyey. Qaala Miqdaam nabigu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa axaba arajulu akhaah, ninka hadduu walaalkiisa muslimkaa jeclaado, khayr iyo wanaag uu ku arkay uu ku jeclaado, falyukhbiru ha u sheego, annahu yuxibuhu inuu jecel yahay, ilahay dartiina u jecel yahay ha u sheego, si maxabadu ay u noqoto mutabaadal, isdhaafsi, qofka asagaana maxabadaasi oo kale uu u qaado, u ilaaliyo, wixii turaanturro iyo xumeena laga dhowro, si maxabadaasi loogu janno galo. Ilaan jaceylkaasi ilahay dartii laisku jeclaaday janna lagu galaa, bale hooska ilahay baa lagu harsadaa, yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalin hoos uuna jirin hooska ilahay mooyeene. Meelaha jannada dadka maarata harsanayo waxaa ka mid a warajulaani taxaaba fi llah ijtamaca calayh watafaraqa calayh. Xadaثna Muslim bn Ibrahim akhbarana Mubaarak bn Fadala akhbarana Thaabit Albunani can Anas bn Malikin Ana rajulan baa kaana cinda anabiy, nin baa nabiga agtiisa fadhiyey sala allah alay waslam. Famara bihi rajulu, nin baa soo maray. Faqaala wuxuu ya rasuul Allah, inii uxibu haada, ninkaas nabi Allah waan jeclaa meeshaa maraya. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu ku yidhi: aclamtahu, ma u sheegtay, ma ogeysiisayoo inaad jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, oma sheegin. Qaala wuxuu yidhi: aclimhu, sheeg, si asagana u ogaado inuu ku jecel yahay, inaad jeceshahay, isagana uu jeceylkaasi xurmadeedii, qadarinteedii, dhowrideedii dhinaciisa uga ilaaliyo. Haddii kale turaanturaab iska imaan karta, qaraacan baa hadhow kugu dhici kara, ninkaasaa u jecleed oo saa kugu turaanturooday, saa kugu xadgudbay baa imaan karta. Marka maxabadaasi mid la ilaashado ha noqoto, ilahay dartiina la isku jeclaaday, wixii ka soo harayna laga ilaaliyo. Qaala falaxiqahu, markaasuu ka daba tegay oo ninkiibuu gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: innii uxibuka, hebelow, waan ku jeclahay, fillahi, ilahay dartii baan kuu jeclahay. Taas haddii xaggiisa ka soo fuushay, kii kalena fiiri jawaabtiisa. Faqaala wuxuu yidhi: axabaka Allah, ilahay ha ku jeclaado, axabaka, ha ku jeclaado, alladii, macbuudkii, riwaayo kale axabaka allahu aladii, allihii axbabtanii aad igu jeclaatay, lahu daraaddiis, allihii daraaddii ay jeclaatay, wax kale imaada jeclaanin, laa qabiil, laa maal, laa xisbi, laa gurub, waxba imaada jeclaanine, alla dartiis oomaada jeclaanin, allahaas adna ha ku jeclaada buu yidhi. Jeceylkaasaa lala jaan qaaday, laisla dhaqaaqay, halkaasaa hadhow lagu wada tegi doonaa daartaas jannada iyo hooska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin wixii kale oo la isku jeclaado, ama maal ku saabsan, ama qabiil, ama deegaan, ama xisbi, ama xaraka iyo urur, waxaasoo dhan jeceylka ah waxba ma taraayo kor hadduu alla dartii uunan ahayn. Xadaana Muusa bn Ismaaciil, akhbaranaa Sulaymaan bn Lmuqiira, can Xumayd bni Hilaal, can Cabdillahi bni Saamitin, can Abi Darin Alghifaari radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, alrajulu nin yuxibu lqowma, qoom jecel, walaa yastadiicu aan karaynin an yacmala inuu sameeyo ka camalihim, camalkoodoo kale. Dad buu jecel yahay, camalkoodana ma samayn karo, qur'aan akhriskooda, salaad tukadkooda, soonkooda faraha badan, sadaqaadkooda iyo khayrkooda ma gaari karo. Ama isku zamama ma aho, waa saxaabadii iyo nabigii, nabigii iyo saxaabadiisii weeye. Waase jeceshahay, ka warran jaceylka xaggee ku gaarhsiin karaa? Qaala wuxuu yihi: anta adigu yaa Abaa Darrin, Abaadarow, maca man axbabta, axadkaa jeclaata maciisa ayaad ahaanaysaa. Marra nin caraabiha su'aasha weydiiyey: mata saaca, maxaad diyaarsatay? Xub illahi wa rasuul, anta maca man axbabta. Qaala fa innii uxibu allaha wa rasuulah. Kol haddaad tiri qofkaad jeclaata maciisaad ahaanaysaa, fa innii uxibu allah, ilaahay baan jeclahay, wa rasuulahu baan jeclahay sala allah aleyh wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa innaka adiguna ku bishaarayso maca man axbabta, qofkaad jeclaata maciisaad ahaanaysaa. Qaala faacaadaha Abu Dar baa ku celiyey oo yidhi: uxibu allaha wa rasuulahu. Faacaadaha rasuulullah, nabigana waa ku celiyey calayhi salaam, anta adigu inaka maca man axbabta ayaa lagu celiyey. Qaala xadaana Wahb bnu Baqiya, akhbarana Khalid can Yunis bni Cubaydin, can Haabit bni Aslam, can Anas bni Malikin qaal: ra'aytu asxaaba nabiy baan arkay buu leeyahay Anas, saxaabada nabiga oo farixuu farxay bishayin shay. Rasuulka saxaabadiisa aan arkay farixuu bishayin shay ku farxay. Lam arahum aanaan arkin farixuu ayagoo ku farxay bishayin shay ashado minhu, kaa ay ku farxeen ay kaga daran. Riwaayo kale waxay leedahay nusakda kale: maa ra'aytu asxaaba rasuula farixuu bishayin ashadda minhu, ka daran faraxaas ay maalintaa farxeen. Oo muxuu yahay? Qaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, alrajulu nin yuxibu arajula, nin kala jecel, cala alcamali, camal dartiibuu ku jeclaaday, min alkhayri khayra oo yacmalu bihi, ninkan uu sameeyo, walaa yacmalu bimilihi, camalkaasoo kalena ma samayn karo, bal ka waran. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba, qofka qofku jeclaado maciisa ahanaya. Marka in la jeclaado saalixiinta, ehlu cilmiga, ehlu qur'aanka, ehlu fadliga, dadkaa in la jeclaado, laga ag dhowaado ayaa wanaagga ku jira. Maxaa yeelay almaru maca man axabba. Haddaad aad macooda noqoto dadka fasaqada ah, ehlu munkarka, ehlu macaasida ah, ayagoona maca man axabba weeyaan. Qof walba qolada uu jeclaado macood ahaan, qolo nin walba qoladuu jeclaado ayuu isku ekaysiin. Waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ninkii qolo isku ekaysiin ayagana ka mid buu yahay. Saas weeyaan. Baaba fi lmashwara, mashwaradii iyo tashigii buu ku saabsan yahay, inaad dad la tashato, caqligaada aad caqliga walaalkaa ku darsato oo tidhahdo: hebelow, bal arrintaa igala tali. Qof naasixa, amiin ah, saadiqahoo runlo ah, daacadahoo lilaahi ah ayaa lala tashadaa. Asaguna haddii talaba la weydiiyey, waxa uu og yahay oo runa waa inuu sheegaa, oo waxba uuna maarata ka khayaamaynin, waxba ka khayaamaynin, inuu caddeeyaa la rabaa wixii lagala tashaday. Xadaanaa Ibnu Muhanna, Maxamed bin Muhanna ninkii la dhihi jiray Alcanazi, akhbaranaa Yaxya bin Abi Bukayr qaala akhbaranaa Shaybaan bin Cabdiraxmaan Annaxwi, can Cabdilmalik bni Cumayr, can Abi Salamata Azuhri, can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: almustashaaru, qofka lala tashaday, mu'tamanun, waa qof la aaminay, qof aad aamintay yo haddii war arrintaa igala tali, wuxuu ahaadaba, ma guurbaa, ma xoolaa, Ma deegaanba, ma meel aad wax ka gadanaysaa, ma dhaqan kalaa, inaad qof kala tashato wixii uu ka og yahay iyo waxay la tahay fikirkiisa. Mustashaarun mu'taman wey. Kol haddii lagu aaminay, adiguna khiyaamaha samaynine, sida Ilaahay kugu og yahay ninka asagaa ku hag, saasaa la rabaa. Liannahu bidaanada saalixada ah, dadka madaxda ah, dadka alle ay mustashaariinta ku magacaabaan dad wanaagsan oo saalixiin hadday yihiin, qofka asaga waa badbaadaya madaxnimadiisa iyo maamulkiisa. Dad xunxun hadduu la tashado, dee waxaa weye waxbaa ka hallaabi, xukunkii waa hallaabi, raciyadii iyo shacabkiina si xun buu ku maamulaya, si xun buu ku maamulaya. Marka dad waxaa la rabaa wanaagsan in mustashaar laga dhigto, oon runta ka leexanaynin, oon qofkan asagaa u mujaamalaynin, afka baarkiisa aan tusaynin, siduu raba aan u dhadhehaynin, ayaa la rabaa in mustashaar laga yidhahdo, laga dhigto, la taliye waxa la yidhahdo. Baabun fi daali cala alkhayr, qofka khayrka tusa, dad kaluu khayrka tusay oo tiri hebel iyo hebel iyo saa iyo saas yeel, ama meeshaas wanaaggaada ku jira, waxaad raadinaysa xaggaasaad ka heli ayuu yidhi. Tusidaasaad ajir ka helaysaa, adoo sameeyey oo qofku wax siiyey bay la mid tahay. Xadaana Maxamed bnu Kathiir anba'ana Sufyaan can Acmash can Abi Camrin wasmahu Sacd bnu Iyaas Ashaybaani can Abi Mascuud Alansaari qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy sala allah alay waslam buu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inii ubdacu bi oo ubdica bi, ubdica bi, waa lay gooyey, yacni dariiqaygii iyo waddadaydii iyo socodkaygii safarka ahaa waan socon lahayoo jidgo' baa igu dhacay, gaadiidkii baa ka banjaray, ratigii baa ka fadhiistay, wuxuu ku socdo oo socodka ku sii watuu laayahay. Ubdica bi, waa lay gooyeyoo waxaa weeye inqadaca bi, safarii baa iga go'ay, iga kala go'ay, faxmilnii, gaadiid isii aan safarta ku sii wato ama aan ku safro. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa ajidu, ma helaayo, maa axmiluka caleyh, waxaan kugu xumbaaro, hadda gaadiidaan ku siiye ma hayo, walaakin iiti fulaanan, hebel u tag, falacalahu waxaa dhici karta an yaxmilaka, inuu gaadiid ku siiye. Waxay Soomaalidu dhahdaa: ninkii reerkiisa kaa nooleeya nin raga dheh, ninkii reer kale kaa nooleeyana rakaroolindhe bay dhahaan. Haddii aad wax aadan tari karin, waad shafeeci, qof baad u tilmaami, meeshu wax ka heli lahaa baad oola yar maaratay, waxbaad isku dayeysaa inaad shib tiraahdo, waxba mahaya tiraahdo, ama Allah kuu sahla ma aha. Laa ajidu maa axmilaka caleyh markuu nabigu yidhi ma heli karo, wuxuu yidhi: walaakin iiti fulaan, hebel u tagoo, falacalahu yaxmilaka, inuu ku siiyaa dhici kartee. Fa ataahu, waa u tegey kii uu nabigu u tilmaamay, faxamalahu, gaadiidkii buu siiyey, qaaduu yidhi. Fa ataa rasuula Allah, isagoo gaadiidkii wata ayuu nabigu u yimid sala allah alay wasalam, fa akhbarah, waa u sheegay, wuxuu yidhi: waa lay siiyey gaadiidkii. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin, qofkii khayr qof tusa, falahu, kaa wax tusay wuxuu leeyahay milu ajri faacilihi, kii khayrkaas sameeyey ee wax bixiyey ajirkiisoo kaluu leeyahay buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka in la fududaysta ma aha, adiga inaad nafcigaada uu ahaado nafci laazim adiga kuwa, waa in mutacadi uu yahay, waa inaad dadka maarata shafeecadaada iyo ergadaada iyo hadalkaada ayaa wax weyn ku tari kartaa, saasaad wax ku qaban kartaa. Baabun fi lhawa, hawadii buu ku saabsan yahay. Hawadan hadda wuxuu ka hadlayaa waa maxabada iyo jeceelka indhala'aanta iska ah ee hawada ku salaysan, hawada qofka ku salaysan iska indhala'aanta. Qofka asaga hadduu xun yahay, hadduusan yahay, hadduu maaratay waxtari, hadduu intaba laiska jeclaado, kaas way midda la diidan yahay aan la ogoleen. Waa inaad qofka khayr iyo wanaag iyo waxtar ku jeclaato. Xadathana Xaywa bnu Shureyx akhbarana Baqiya bn Waliid can Abi Bakr bin Abi Maryam can Khaalid bin Maxamed Athaqafi can Bilaal bin Abi Darda can Abi Darda radia allahu canhu can inabiy sala allah aleyh wasalam qaal: xubuka shaya, jeceelkaada aad wax jeclaato, yucmi, wuu ku indho tirayaa, wayusimu, wuuna ku dhiga tirayaa. Waxaan haddaad iska jeclaato uun jeceel indhala'aana, indhala'aan iyo dhagala'aan ayay iska noqonaysaaye, jeceelkaada aad wax jeceshahay waa in wax miisaaman oo macno leh waa inuu yahay, wax macno leh waa inuu yahay. Maxaad ku jeclaatay? Calaa camali alkhayr waa inay noqdaa, iyo qofka inuu ma yahay qof Ilahay ku xidhan. Xadiidku soo daciif weeyaan. Baabun fi shafaaca, shafaacadii buu ku saabsan yahay iyo ergedii, inaad qofka qof kale oga ergeyso hadduu madluum yahay, laga gardaran yahay, hadduu qof tabar daranoo waxba haysanin uu yahay, oo in la martiqaado ama la arar bixiyo ama waxbarashada loogu kaalmeeyo, adiguna aadaan awood lahayn inaad u hadasho ood u ergeyso, ajir baa laga helaa. Xadaثna Musadad bn Musarhad akhbarana Sufyaan can Burayd bn Abi Burda can abihi can Abi Muusa Alashcari qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ishfacuu, ergeeya, ilaya, aniga iisoo ergeeya, oo nabi Allow ninkaasi waxaasaa haysta, hebel baan ku soconaa hawshiisa idhaha, lituujaruu, si ajir lini siiyo, ajir inaad heshaan baan rabaaye, iisoo sheega dadka in loo soo gudbiyo arrimahooda xaggayga u baahan. Ishfacuu ilaya, xaggayga u soo ergeeya oo u soo gudbiya xaaladaha dadka iyo xaajaadka haysta, litu'jaruu, si ajir liniga siiyo. Walyaqdi Allah, ilaahayna wuxuu xukumayaa calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa ha ku xukumo maashaa wuxuu doono. Markaad idinka iisoo ergeysaan, wixii laba umay noqon in amarkii Ilaahay uu noqdo In waxa asaga laga jawaabo oo qofka asaga wax loo taro, ama haddii kale uunan ahaynba Ilaahay mid qoray in wax asagaa la qabto ama la qaban waayo ama munaasabadeedii la waayo. Ilaahay wuxuu xukuman bay arrintu noqonaysaa, laakiin idinka waajibkiina guta oo shafaaco la imaada. Hadhowse nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa wuxuu rabuu Ilaahay ku fulinayaa in wixii shafaacadaha uu ka jawaabo nabigoo bixiyo iyo inay arrintu sidii noqon weydo. Idinka laakiin inima taallee shafeecadaasaad ajir ku helaysaana wada wey. Xadaana Axmed bnu Saalix wa Axmed bnu Camr bnu Sarxin qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Diinaar can Wahm bni Munabihi can akhiihi Hamaam bni Munabih can Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi allahu canhu amiir almuminiin qaala wuxuu yidhi: ishfacuu tuujaru. Qaala rasuulu lahi sal l slam wuxuu yidhi: ishfacuu tuujaru, war shafaaco oo muxuu ahaa ajir baad helaysaane. Maxaa yeele nabigaasaa yidhi ishfacuu tuujaru yidhi. Wuxuu leeyahay Mucaawiya: fa innii la uriidu, waxaan doonayaa alamra, amar baan dooni wax inaan sameeyo, fa uwaakhiruhu, dib baan u yar dhigi, kaymaa tashfacuu, bal inaad ergeysaan oo qofka igala hadashaan ama xaalkiisa iisoo gudbisaan oo fatuujaruu ajir deena naga siiyo darteed baan ina sugi. Fa ina rasuula Allah, maxaa yeele nabigu calayh salam qaala wuxuu yidhi: ishfacuu, ergeeya, tuujaruu, ajir baan inaga siinayaa. Xadathana Abu Macmar wasmuhu Ismaaciil bin Ibraahim Alhudali akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Burayd bin Cabdillaah can Abi Burdata ibn Abi Muusa can Abi Muusa Alashcari abihi can inabi sal slam mila. Baabun fi rajuli, ninkii oo yabda'u binafsihi bilkitaab, naftiisa ku bilaabaya qoraalka markuu warqad qorayo, rasaa'isha iyo markii wax la diraayo magacaada inaad ku bilowdo saasaa asalahoo badan. Dadka qaar waxay ka bilaabaan tu, qaarna from bay ka bilaabaan, soo maha? Ku iyo kana way dhahaan Soomaaliga, ku socota iyo ka socota ayaa la qori, moogtahay. Marka taa fiican in lagu bilaabo ka socota, in la bilaabo qofka maarata wax qoraya magaciisa inuu qoro, anigoo hebel hebel hebela iga socotaa inaad tidhaahdo, waxay ku socotaa hebel hebel bay ku socotaa, saasaa fiican. Sidan kalena waa cajamkaa isticmaali jiray, laakiin nabigeena hadyigiisa wuxuu ahaa inuu asaga iska bilaabo, min Muxamadin rasuuliillah ilaa Hiriqla cadiim ruum, saasuu dhihi jiray. Baaban fi rajuli yabda'u binafsihi fi lkitaab. Xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Hushaym bnu Bashiir can Mansuur can Ibni Siriin qaala Axmed wuxuu yidhi qaala Murata qaala can Ibni Siriin buu ka wariyey. Qaala Axmed bin Xambal sheekh Abu Daawuud ayaa wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi maratan yacni Hushayman, Hushaym baa wuxuu yidhi mar can bacdi waladi Alcalaa, Hushaym bnu Bashiir fii riwaayati can Mansuur wuxuu yidhi can bacdi waladi Alcalaa. Waa dariiqaas markii Ibnu Siriin uu maraayo yaa Hushaym wuxuu yidhi can bacdi waladi Alcalaa, Alcalaa Alxadrami carruurtiisa mid ka mida, ana Alcalaa Alxadrami saxaabiga jaliilka radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa caamila nabiy, nabiga caamilkiis, nabiga calayh salaam ninuu xil u dhiibtay buu ahaa cala albaxrayn, meesha Baxrayn la yidhaahdo, ardadaas muxuu hadda Xijaaz waxaa ku taallaa Najdi, Axsaa iyo waxbaa la dhahay, Sacuudiga ku jirta. Baxrayntaasi ayaa madax looga dhigay oo la yidhi howlahaas uqun, zakada iyo jizyada iyo howlahaas. Fa kaana idaa kataba ilayh, marka madax buu ka ahaa meeshaas joog jiray xilligii nabiga, Abubakar waa u daayey, Cumarna waa u daayey ilaa uu ka dhintay radia allahu canhu, halkaasaa lagu ogaa. Fa kaana wuxuu idaa kataba ilayh, markuu nabiga usoo qoraayo riboodka iyo warqadaha usoo diraayo, idaa kataba ilayh badaa binafsi buu ku bilaabi jiray, min Alcalaa Alxadrami ila rasuuli illahi saasuu dhihi jiray. Xadiidku daciif isnaad weeyaan. Xadathana Maxamed bin Cabdiraxiim akhbarana Almucalla ibn Mansuur qaala anbana Hushaym can Mansuur can Ibni Siriin, Maxamed bn Siriin can Ibni Alcala wasmahu Cabdullahi ibn Alcala can Alcalaa bn Alxadrami annahu kataba, Cala wuxuu qoray ila nabiy sala allah alay slam warqad u qoray, fabada'a biismi, magaciisa ku bilaabay. Hebel hebel bay ka socotaa, nabiga ku socotaa. Xadiidku daciif ayda. Baabun kayfa yuktabu ila dhimiy, gaalada dhimiyiinta ah ee muslimiinta la noole heshiiska ay yihiin, cahdiga iyo heshiiskana ka dhaxeeyo, haddii warqad loo qoraayo, dacwaya diin loogu yeedhaayo, see loogu qorayaa, see loogu qorayaa iyaduna. Xadathana Xasan bnu Caliy wamaxamed bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam can Macmar bn Rashid can Zuhri can Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba can Ibni Cabaas ana nabiya sala allah aleyh wasalam kataba, wuxuu u qoray ilaa Hiriqle, madaxdii xilligaas jirto dhan buu nabiga warqada u qoray sala allahu aleyh wasalam. Hadday noqoto madaxweynihii reer Faaris, kee midkii reer Ruum, kii Xabashi, kii muxuu ahaa Masar, intaba iyo faraacinadii warqadu u wada qoray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Hiriqlu warqad u qorayoo wuxuu yidhi min Muxamadin bay warqadda ka socotaa, magaciisa ku bilaabay, rasuulillaahi ahaa martabadiisii weeyaan iyo mansiladiisii, ilaa Hiriqlay ku socotaa, cadiimi Ruum, nimanka reer Ruum la yidhahda waa Yurubka madaxweynahoodii, cadiimkoodii weeyaan. Marka magacaasi cadiimkaa ayuu nabigu yidhi bal inuu warqadana uuna hadhow kibir iyo isweynayn baa fuuli karta, sidaa darteed waa iskaga qiray wixii qoomkiisaba ay maaratay u igmadeen inuu nin madaxa yahay, cadiim yahay, ayuu nabigu u ogolaaday calayh salaam. Laakiin magac islaami ah iyo muxuu ahaa magacuuna mudnayn, sayid fulaan iyo mana dhihin, Ilaa Hiriqla cadiimi Ruum, salaamun calaa man ittabaca alhuda buu yidhi. Salaamun nabadgeliyo calaa man qof korkii ahaato itabaca raaca alhuda hanuunka. Assalaamu calaykum muuna dhihin. Ma bannaana in salaamta lagu bilaabo oo salaamta islaamka lagu salaamo gaalada, ma bannaana. Laakiin waxaa la dhihi kartaa salaamun calaa man itabaca alhuda, qofkii hanuun raaca nabadgelyo korkiisa ha ahaato, nina kaama hortaagna, soo gal hanuunka. Wa qaala Ibnu Yaxya wuxuu yidhi can Ibni Cabaas ana Abaa Sufyaan akhbarahu qaal fadakhalnaa calaa Hiriqlan usoo gallay buu yidhi. Abu Sufyaan baa dhahaya Ibnu Xarbi, ayagoo Shaam joogo oo reer Qureysheed oo gaalo ah oo tijaaro u tegay, yaa warqaddii nabiga oo madaxweynihii reer maaragtay Ruum gacanta uu ka hayo iyo suuqii ayaa laga soo qaqabtay oo nimankanaan waraysanaynaa. Xadiidkii dheeraa weeya sixa ku sugnaa. Fadakhalnaa calaa Hiriqlan usoo gallay si loo waraysto. Fa ajlasanaa, wuxuuna fadhiisiyey bayna yaday hortiisa. Ka warraba ninka asaga. Markaasay ka warrameen, afkoodii bay ku ammaaneen. Maxaa yeelay ammaan waxaa leheen ma leheen, maxaasintii nabiga iyo xaqaa'iqda dhabteed jirtay iyo wuxuu dadka ugu yeerayo wax la inkiri karayeenoo wada macaan, hadday noqoto xaqullaahi iyo hadday noqoto xaqulcibaad, intaba way sheegeen, afkooda ku sheegeen. Akhlaaqdiisii iyo sidqigiisii iyo wafihiisii ayay sheegeen. Fa ajlasanaa bayna yadayhi uma dacaa bikitaabi rasuulillah. Markaasuu haddana u yeedhay warqaddii nabiga calayh salaam, bal akhriya buu yidhi. Fa idaa fiihi, waxaa akhriyey mutarjamkiisii, waxaa ku qoran bismi illahi araxmaan araxiim. Marka magacaas bismi illahi raxmaan raxiim waa aaya min alqur'aan ka mid ah. Gaalada marka haddaad risaalo iyo masjid u qorayso, dhib male haddaad bismi illahi raxmaan raxiim aad ku qorto masjidkaadii iyo qoraalkaada ku horraysiiso, waxba dhibaataa ma laha. Min Muxamadin bay ka socotaa rasuulillaahi ilaa Hiriqlay ku socotaa cadiimi Ruum, reer Ruum madaxweynahoodii. Salaamun calaa man itabaca alhuda, hanuunka iyo hidaayada qofka raaca korkiisa salaam ha ahaato. Amaa bacdu, halkaasuu ka sii waday nabiga calayh salaam: aslim taslam yu'tika Allahu ajraka maratayn, fain tawallayta fainamaa calayka isma alaraysiin waya ahla alkitaab. Aayadana wuu ku dul qoray nabiga calayh isalaatu wasalaam, waa la hadlay. Baaban fii biri lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdo ayuu ku saabsan yahay. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaar, Muxamed bnu Kaiir, qaala wuxuu yidhi ambana Sufyaan qaala xadaanii Suhayl bin Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yajzi waladun, walad ma abaalgudi karo, waalidahu waalidkii ooma abaalgudi karo, ilaa an yajidahu inuu helo waalidkiisa oo mamluukan la leeyahay oo addoona, oo fa yashtariihu intuu soo gado, fa yuctiqa uu xoreeyo mooyane, si kale uguma abaalgudi karo wey. Marka xaqa waalidka waa cadiim, waa weyn yahay. Xaqa Ilahay baa lagu xujisiiyey bacda atawxiid wa nabdu shirki. Waxa ku xiga waxaa weeyaan wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid ixsaan ha loo sameeyo. Limaada? Liannahumaa sababu wujuudika fi hada dunya, sababu wujuudika fi hada dunya. Adduunyada joogidaada sabab bay kugu ahaayeenba, ayaga sabab kugu ahaa, wax badan bay kula soo mareen. Saas darteed baa la xasuusinaya qofka oo la leeyahay waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Markaan yaraa aan waxba aanan ahayn, saxarka iska celin karin, dhaxan iska celin karin, kuleel iska celin karin, gaajo iska celin karin, sida ii soo qabteen kadibna ii barbaariyeen ruuxiyan wa jismiyan wa tarbawiyan wa tacliimiyan, intaas wax walbaba iga hormariyeen naftooda, Ilaahayow adna maanta ugu naxariiso, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Walidaalika ayay culummadu waxay yidhaahdaan aayadda qur-aanka Ilahi u yidhi an ishkur lii waliwaalidayka, anigana igu shugri, labadaada waalidna ku shugri. Shanta salaadood qofkii tukada Ilahay buu ku shugriyey. Salaad walba uu tukaday ninkii waalidkii u duceeyena waalidkiibuu ku shugriyey ayay dhahaan. Marka way wada socdaan. Marka xadaanaa Musadad bn Musarhad akhbaranaa Yaxya bnu Saciid can ibni Abi Diibin qaal xadaanii Khali Alxaariثin can Xamza bn Cabdillaahi bni Cumar can abiih qaala wuxuu yidhi kaana taxtii imra'atun, haweeney baan qabay, wa kuntu uxibuha, waana jeclaa buu leeyay Cabdullahi bin Cumar, waan jeclaa, waa isku fiicneen. Wa kaana Cumaru, aabbahay Cumar baa wuxuu ahaa yakraha, waa kii naca. Aabbahay baa la tusi waayey. Cumar bnu Khadaab waa ninkaad garanaysay mulhamkaha, wax ilmaha yarka kurayga aan u muuqanin yaa u muuqda, dhaqanka reerka iyo maslaxada ee mustaqbalkuu fiirinaya, dayaanaduu fiirinaya, gabadhii ishuu geliyey, tan mid reerka inay kusii jirta, owlaad inii dhasho faracaadii maba aha. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi dalliqhaa, fur, iska fur islaantan, inaad qabto kuma arko. Fa abaytu, waan diiday buu yidhi, jeceyl baa ku yar jiro, gabadhii buu rabaa. Fa ataa Cumaru nabiya, Cumar nabigu ku dacweeyey calayhi salaam, fadakara dalika lahu, arrinkii buu u sheegay. Wuxuu yidhi ninkaas gabadhaa fur baan idhi, asagana waa isku dhejinaya. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi dalliqhaa, fur buu yidhi. Xaggee ma isku miisaami kartaa waalidkaa iyo islaam shalay aad isku imaateen, gabarh shalay aad isku imaateen? Hadday hagaagu weydo, waalidka waalid ka dhigan weydo, inay meeshaa sii taagnaata ma aha. Waa in dharaar cad reerka laga sogotiyaa, laga dhaladhooliyaa weliba, saasaa saxa. Faqaala nabiyu talliqhaa buu yidhi. Maxaa yeelay labadan isguursatay qaraabo iyo aabba iyo hooyooyin bay leeyihiin. Wiilkuna waa inuu gabadha reerkooda iyo aabbahii iyo hooyadii u ixtiraamo, gabadhuna sidoo kale wey. Haddayse tiraahdo adaan ku aqaanaayo, hooyada iyo aabbaha midna ma aqaano, markaasuu go'aan degdega Inuu qaataa la raba ninka ragga ah. Dalliqha baa layidhi. Qaala xadaana Maxamed bnu Kathiir anbana Sufyaan can Bahz bnu Xakiim can abihi can jaddihi qaal qultu waxaan yaa rasuul Allah, man abaru, yaan baari u noqdaa? Qaala oo u horreeyo baarinimadayda yaa ugu horreeyoon siiyaa? Dadka isreereeb weeyaan, kee u horreeya? Qaala wuxuu ummaka hooyada, uma ummaka hooyada, uma ummaka hooyada. Maxaa yeelay saddex culays oo waalidka aabbaha una qaadan bay soo martay. Calooshii bay ku qabtay, ay ku waday, kadib bay haddana foolatay, dhashay, kadib bay maarata nuujisay ilaa 2 sano, waxaasoo dhan de. Uma ummak, uma abaaka, aabbaha oo asagana lagaa abuuray, biyihiisi lagaa abuuray, sabab kugu ahaa, korka kaa ilaalinayay. Uma alaqrab falaqrab, hadba midka midbuu ka sii dhow yahay qaraabada ayaa la xiriirinaya. Wa qaala rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: laa yas'alu rajulun, nin ma weydiiye, mawlaahu mawlihiisa, min fadlin ma weydiisto, huwa cindahu agtiisa ahaaday, fayamnacahu ooma diido iyaah wuxuu heli karo oo dheeraada. Fadliga waa wax dheeraada, ma weydiisto, fayamnacu iyaahu asagoo heli karo ooma diido, ilaa duciya lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa loo yeedhayaa. Fadluhu wixii dheeraadkaha ee uu siin waayey ayaa loo yeedhi. Waxaa laga soo dhigaya mas alladii manacahu uu diiday, shujaacan xaaluu yahay mas aqraca, hiiro lahoon timaba madaxa ku lahayn. Qaala Abu Daawuud: alaqrac alladii dahaba shacru ra'sihi, madaxa timihii, timaha madaxa midka ay buubeen ayaa aqrac la yidhaahdaa. Maxay u buubeen? Min asumi, min ajli sumi, sunta darteed maskaasaa laga dhigayaa. Wixii dheeraadka ahaa ee qofkaa uu weydiistay qofkii bixin waaya, mawlihiisi siin waaya, ama muxuu ahaa ninkii maaratay xoreeyey. Qaala Abu Daawuud: qaala xadaana Maxamed bnu Ciisa akhbarana Alxaaris bnu Murata akhbarana Kulayb bnu Manfaca can jaddihi, jadkaana Bakar bn Alxaaris weeyaane, annahu ata nabiya, Bakarkaasi nabigu u yimid sala allah aleh wasalam, faqala wuxuu: ya rasuul Allah, man abaru, yaan u baari falaa oo ugu horreeya? Qaala: ummaka hooyada, wa abaaka aabbaha, wa ukhtaka walaashaa gabadha, wa akhaaka walaalkaada wiilka, wa mawlaaka qaraabadaada. Mawlahan waa qaraabadii, alladii yali la xidha dalik, alaqrab falaqrabti wey. Xaqan xaq weeyaan, waajiban waajiba xaalay tahay, waajiban waajiba, wa raximan xaalay tahay, qaraabo mawsuula la xiriirinayo, waa xaq waajiba waana qaraabo xiriirin hadee. Xadiidku daciif weeyaan. Xadaثna Maxamed bnu Jacfar bn Ziyaad qaala ambana xaw xadaثna Cabaad bnu Muusa akhbarana Ibrahim bnu Sacdin can abihi can Xumayd bn Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Camar qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta waxa u waaweyn waxa weeye an yalcana arajulu waalidayn, labadii dhashay qofka inuu lacanado. Saxaabadu way yaabeen, toos in aan waalid loo lacanadaynin ayay og yihiin ayagoo waqtigoodii waxaa ma jirin. Kuwa hadda waalidka afka ku taagay wuuba jiraa, laakiin ayagu waxaa maynan aqoonin, laakiin waxaa laga tusay si kale oo aynan ogeyn inay la mid noqonayso. Qiila waxaa li: yaa rasuul Allah, kayfa yalcanu rajulu, see ninka u lacanadii waalidayhi labadii dhashay? Ma nin baa labadii dhashay lacanadii oo caaya wax ku sheegi kara? Qaala wuxuu yidhi: yalcanu wuxuu lacanadii oo la mid ah abarajuli, nin kale aabbihii buu lacanadii oo caayi, fa yalcanu kaana wuxuu caayi abaahu kan aabbihiis, wayalcanu qofka wuxuu lacanadii oo caayi ummahu nin kale hooyadiis, fayalcanu kaana wuxuu soo lacanadii umma hooyadiis. Caydaa socota isdaba socota, adigaa sabab ugu ah waalidkii, adoo lacanaday oo caayay baad la mid tahay wey. Foolxumada aad adiga keento ee sababta ugu noqoto adoo toos u caayay bay la mid tahay. Sababna inaad ugu noqoto in la caaya ma aha, bitasabubi wa bilmubaasharati awlaa, kaba sii daran. Marka labadaba waa la diiday. Xadathana Ibraahim bnu Mahdiy Cuthmaan bin Abi Shayba wa Maxamed bn Alcalaa, almacna waaxid, qaaluu waxay dhaheen: akhbarana Cabdullahi bnu Idriis can Cabdiraxmaan bn Sulaymaan can Usayd bn Caliy bni Cubaydin mawla bani Saacida can abihi can Abi Usaydin Malik bn Rabicata Saacidi qaal: baynaa naxnu annaga oo cinda rasuulillah, nabiga agtiisa joogna sala allah alay wasalam, id jaahu rajul, nin baa u yimid min Bani Salama, reer Banu Salama, faqala wuxuu: yaa rasuul Allah, hal baqiya ma hadhay min biri abaway, labadii i dhashay baarinimadoodii shay wax ma ka hadhay, abaruhumaa aan ugu baari falo bihi barigaasi bacda mowtihimaa dhimashadooda kadib? Way dhinteene, hadday dhinteen baarinimadii iyo ixsaankii wax ma hadhay mise way dhimashadaasi raacday? Qaala wuxuu: nacam, maya, waa hadhay, biri baa jira. Asalaatu calayhima, in loo duceeyo labadoodaba, Ilahay u barido, walistikfaaru lahuma, dembi dhaaf inaad Ilahay u weydiisay si gaara, wainfaadi cahdihima, ballantoodii iyo dardaaramadoodii inta ay dardaarmi jireen oo ay la hadli jireen waalidka in la fuliyo dardaarankoodii, min bacdihima gadaashooda. Oo la arkay walad baas ahaa markii hore dhib badnaa markuu waalidka joogay, si walba waalidka uu maray, maalintuu aabbihii ama hooyii waalidkii dhintay ee kusoo duxday dardaaramadii waalidka oo fiicnaaday waa la arkay. Wasilatu raximi, qaraabada oo la xiriiriyo, waxay ka mid tahay allatii qaraabadii laa tuusalu aan la xiriirin ilaa bihima, ayaga sababtood mooyeen. Qaraabada ayaga sababtood lagu xiriirin jiray ee xaggooda ka imaan jiray ee cidda kusoo qaraabsan jiray, qaraabadaasna in la xiriiriyo hadday dhinteen oo sidii loo sii wado. Wa ikraamu sadiiqihima, saaxiibkoodii, ilaan hooye haween bay saaxiib la ahayd oo isbooqan jireen oo muxuu ahaa Ay isqaraabsan jireenoo hadal wadaag iyo sheeko wadaag ay lahaayeen. Aabbana sidoo kale ayaan in la xiriiriyo wey. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Maniic akhbarana Abu Nadar, laakiin kelimo walba iyo masalo walba ku jirta waa wax macquulahoo jirta weeyaan, nusuus iyo adilo kalena waa imaanaysaa. Abarulbiri baaba noo imaan doonta. Xadaana Axmed bnu Maniic akhbarana Abu Nadar. Qaala Abu Nadarkaasi Ibnulqaasimkii weeyaan. Nacam, Haashim bn Lqaasim Abu Nadar. Akhbarana Alleyth bnu Sacdin can Yaziid bn Cabdillahi bn Usama bn Lhaadi can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina abara albiri, biri iyo baarinimo midda ugu baarisan, silatulmari, qofka xiriirintiisi weeye, ahla wuddi abiihi, aabbihii kuway isjeclaayeen ehelkoodii qofka xiriirinaya, bacda an yuwalliya, intuu aabbihii jeedsaday ama tawallaa uu jeedsadoo dhintay, waalidkii intuu dhintay kadib dadka isjeclaayeen iyo dadkaa dadkay qaraabada sii ahaayeen in lagu xiriiriyo la yidhaahdo aabbahay bay qaraaba ahaa isjeclaayeen, ninkan isaga ah waxaa dhalay ninay aabbaha isjeclaayeen ayaa dhalay, inaad ku sii xiriiriso sidii dee Cabdullaahi bin Cumarba radia allahu canhu uu yeelay oo kale. Isagoo safar saaran, dameerra wata, ritina saaran, ayuu wuxuu arkay nin baa ka hor imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: soo ina hebelmatid? Haa. Wuxuu yidhi: dameerkana qabso. Koofiyadu madaxa ugu duubneed wuxuu yidhi: xidho buu yidhi. Nin la socday baa wuxuu yidhi, Cabdullahi binu Diinaar baa wuxuu yidhi: Allah kuu naxariistay, waa iska reer baadiyo, wax yar bay ku raalli noqdaane, maxaad dameerkii aad ku nasanaysay, koofiyadaadii kuu takwiireed, maxaad ninkan u siisay? Waxaan maqlay buu yidhi wuxuu nabigu uu leeyahay: ina bara albiri silatu rajuli wadda abiihi. Xadiidkaasuu daliishaday. Qaala xadathana Axmed bnu Maniic. Marka dad badanoo waxaa jira aabbayaashaa garanaya oo waalidkaa garanaya, ma in hebel baa tahay, aabbahabaa waa israacnay, aabbaha baa isla samaynay, aabbaha baan isjecleen. Hadalladaasi waa fariimo uu kuu diraayo weeyaan, inaad fahamtaa la rabaa, xiriiriso oo ninkaa qofka noocaasa aad dadka ka aanaysataa la rabaa. Xadathana Ibnu Muhana, Maxamed bnu Muhana, qaala akhbarana Abu Caasim Jacfar bnu Yaxya bnu Cumaarata bnu Thawbaan ambana Cumaara ibnu Thawbaan ana Aba Dufayl wasmahu Caamir bnu Waathilata Alleythi, saxaabiyun jaliil, aakhiru man maata min asaxaaba radia allahu canhu wa ardaah, adraka nabiya wahuwa ibnu 8 siniin, markuu nabiga dhimanaya 8 jir buu ahaa. Akhbarahu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga calayh salaatu wasalaam aan arkay buu yihi Abu Dufayl, oo yaqsimu qaybinaya laxman hilib biljiciraana, meesha Jiciraana la yidhaahdo hilib ku qaybinaya oo dadka loo qaybinayo. Qaala Abu Dufayl wuxuu yidhi: waana yowmaidin ghulaam, anna wiil yar baan ahaa, axmilu cadma aljazuur, geelaas la qalay lafihiisaan xumbaarayo, qaadqaadayay oon jijiidayay. Idaa aqbalat, id waqtigaasba aqbalat imra'atun, saa usoo fadhina meesha Jiciraanana, xoolihii laga soo qaaday nimankii Hawaasina la dhihi jiray, Banu Sacad, ayaa meeshaa lagu qaybinayay, dadkiina waa la soo qafaashay. Marka dadkaasi waxaaba ka mid noqotay nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis naaskiisa nuujisay Xaliimata Sacdiya, iyo walaashiisku naas nuugeen, iyo walaalkii iyo odaygii di'rigahayn irmaanayaha, reerka dhannaa meeshan yimid maalintaas. Id aqbalat imra'atun, naag baa timid, xataa danad, waxay u soo dhowaatay ila nabiy, nabiga calayh salaam, fabasada laha, nabiga wuxuu u fidiyey ridaahu, gu'iisi buu dhulka u dhigay oo yidhi: igu fadhiiso. Fa jalasat caleyhi, ka fadhiistay iyadina. Faqultu waxaan: man hiya? Islaanta saa loo karaameeyey, gu'ii nabiga calayh salam loo dhigay, maxay tahay? Faqaaluu waxay dhaheen: haadihi ummuhu, waa nabiga hooyadiis, allatii ardacatu, nuujisay, Xaliimatu Sacdiya. Daciifulisnaad wey. Xadathana Axmed bnu Saciid Alhamdani akhbarana ibnu Wahbin qala xadathana Camr bnu Xaarith ana Cumar bnu Saa'ib xadatha annahu balagahu, waxaa soo gaaray, ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, kaana jaalisan yowman, maalin buu meel fadhiyey, faaqbala abuuh, aabbihiisii min alradaaca, nuugmada aabbaha ugu ahabaa soo qaabilay, fawadaca lahu, wuxuu u dhigay bacda thawbi, maradiisa qayb ka miduu udhigay ku fadhiiso, faqacada caleyh, waa ku fadhiistay odaygii. Uma aqbalat ummuhu, hooyadiis Xaliima Sacdiya soo qaabishay, fawadaca laha shiqu thawbihi, maradiisa niskeed ayuu ayadana u dhigay, min jaanibihi, dhinaca kale, alaakhar ee kale ayuu adna kaga fadhiistay yiri. Fajalasat caleyh, waa ku fadhiisatay. Uma aqbala akhuuhu, walaalkii min alradaaca, nuugmada walaalahaabaa yimid, faqaama lahu rasuullah, waa u istaagay sal slam, faajlasa, wuxuu fadhiistay bayna yaday, hortiis. Daciifulisnaad wey. Baaban fii fadli man caala yatiiman, qofkii agoon kafaalo qaada, yataama oo jamcana waa la aqriyay, agoon qofkii kafaalo qaada mansilada iyo darajada uu leeyahay, fadliga weyn ee uu helayo. Xadathana Cuthmaan wa Abu Bakr ibna Abi Shayba, almacna waaxid, qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Abi Malik Alashjaci can ibni Xudayri can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man kaanat lahu unthaa, qofkii ay u sugnaatay unthaa, dhadig, yani gabadh baa loo jeedaa, oo falam yaidha, aan xabaalin iyadoo nool. Jaahiliyadiiba gabdhaha iyagoo nool xabaali jiray. Walam yuhinha, aan ihaaneeninoo xaqirin, gabadh weeye intuu yidhaahdo aan yasinoo xaqirin, si fiican u ixtiraama. Walam yuuhir waladahu, ilmihiisa iyo wiilkiisa aan ka doorin, calayha, ayadaan ka hormarinin, Oo wiilasha inuu maaragtay koolkooliyo, arad bixiyo, waxbarasho geeyo, gabadhana jikada lagu reebo yaan la ogolayn. Qaala yacni dukuur waladkiisana kamuuna hormarin, yani wuxuu leeyahay waladka aldukuur, wiilasha kamuuna hormarin. Qofkii saa yeelaa adkhalahu llahu aljanna, jannu ilahay geliyaa. Walam yadkur Cuthmaan yacni dukuur mana sheegin. Daciif wey xadiidka. Qala xaddathana Musadad bin Musarhad qala xaddathana Khalid bin Cabdillah akhbarana Suhayl bin Abi Saalixin can Saciid alacsha qala Abu Daawud wahuwa Saciid bin Cabdiraxmaan bin Mukamil weeyaan azuhri can Ayub buu ka wariyay bin Bashiir Alansaari can Abi Saciidin Alkhudri qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam man caala alaaa banaat, saddex gabdhood ninkii kafaalo qaado oo dhaqaaleeya, koriya, isagaaba dhalay, faadabahuna edbiya, wazawajahuna u guuriya markay gaadhaan, wa axsana ilayhina ixsaan u sameeya, falahu ljanna buu leeyahay. Daciif wey. Xadiis saxiixa oo kuwan lamida oon laa qubaara fiiha ayaa jirto fara badan, gabdhaha iyo waxutarkooda, korintooda iyo dhaqaalayntooda intaba ka hadlayso, fi saxiix wagayri ku sugan. Xaddathana Yuusuf bnu Muusa akhbarana Jariir can Suhayl bihada isnaadi macnahu qaala alaau akhawaat, saddex gabdhood oo walaalihiisa, aw alaau banaat ama asagaa dhalay, aw ibnataana laba gabdhood, aw ukhtaan ama laba gabdhood oo walaalihiisa. Daciif wey xadiidkana undur baa qablahu. Qala xaddathana Musadad bin Musarhad qala akhbarana Yaziid bnu Zurayc qala akhbarana Nahaas bnu Qahm qala xaddathana Shadaad Abu Camaar can Cawf bn Malik Alashjaci radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ana aniga iyo wa imra'atun safcaa'u lkhadayn, aniga iyo islaan dhabanna madmadow, naag safcaa'u lkhadayn ah oo dallaynsan, duruufaysan, tabartii ayaa ka xun, xaaladdeedaa iska adag, xooggaasay iskaga xamaalataa, dabkaasay afuuftaa, markaasaa midabkeedii iyo jidhkeedii isbedelay, dhabannadii baa madoobaaday, ayadoon u dhalanin madow, kahaatayni aniga iyo islaantaasi kahaatayni sida labada farood yaan nahay yowmalqiyama, maalinta qiyaama. Wa umaa wuxuu ishaaray Yaziid bnu Zureyc oo xadiidka warinaya bilwustaa fardhaxada iyo wasabaaba farmurugsatada, labadaasay isku yihiin oo kalean ku gelaynaa jannada. Oo maxay tahay islaanta maxay ku mutaysatay? Imra'atun waa haweenay aamat noqotay agoonley, aamat yatiima, agoonley bay noqotay, min zawjiha ninkeedii xaggiisii ayay noqotay agoonley, ninkii baa ka dhintay wey macnaha, carruur agoonana way haysataa, daatu mansab, sharaf bay u saaxiib tahay gabadhu, sharafteeda iyo qiimaheeda iyo qadarkeeda waa sarreeyaa, wa jamaalin wadaata jamaal, quruxna way leedahay loogu xisho lagu guursado, oo guur mayna waayeen haddii laga dhintay. Xabasad nafsaha, laakiin nafteediiba waxay ku xabistay calaa yataamaaha, agoonteedii, carruurteeda agoontahaabay tidhi intaad nin soo dhexgelin laheed, ka mashquuli laheed, ilmahaada iska korso. Dhabannihii baa madoobaaday xataa baanuu, ilaa carruurtii ka weynaadeen, ow maatuu amay ka dhinteen. Gabadhaasi sidaa ilmaheeda ugu hurtay, tadxiyada u samaysay, wax walba ka hormarisay nafteedii, gabadhaasi ana wahiya fi ljannati kahatayn wey. Daciif wey xadiidka. Baabun fii man damma yatiiman, qofkii agoon soo duma, kafaalo qaada. Damiga waa kafaaladii wey. Kafaalo qaadkuna waxaa weeyaan ka waladika inaad ka dhigto ilmahaadoo kale, waxaad cunto kula cuni, xidhato carruurtaada xidhaan ula xidhan, waxbarashadii baad qaaday, daawadiisii baad qaaday ilaa uu ka koray. Xadaana Maxamed bnu Sabax ibnu Sufyaan ambana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim xadaanii abi can Sahl ana nabiya sala allah alay slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: ana aniga iyo wa kaafilulyatiim, agoonka midka kafaalo qaaday, kahaatayni, labada farood sidoodoo kalean filjanna ku gelaynaa. Wa qarana bayna asbicayhi, labadiisa farood, alwusta fardhaxada iyo walatii talilibhaam, midda farmurugsatada la yidhaahdo ee suulka la xidhiidha, sidaa ay u kala horrey intaan baan jannada ku kala horreynaa buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa xadiidka laga fujin waaye walaalahana reer Carbeed, walaalahana Carab xadiidkay ku dhegeen weeyaan. Sideedaba diinta markii la sheego waxaa fiican inaad meel kaga aaddo, inaad meel kaga aaddaa fiican. Fadaa'ilul acmaal iyo acmaasha saalixada meel kaga toos, weliba nafciga mutacadiga adig ku dhaafsiisan meel ka qabso. Qolo waxay iskaga dhageen xadiidkii nabiga calayh salaam, man banaa lilahi beytan bana allahu lahu milahu fi ljanna. Ninkii masaajid dhisa ilahay isagoo kale u dhisaya. Lacag soo dir, ii dhisa masaajid, ii dhisa. Gabar baa dhistay masaajiddeena carrada ku taallo, bal fiir iyo tuulooyinkeenna gabdho iyo niman baa ku wada qoran. Ma aha inay xoolahii meel ay dhigeen ay waayeen, waa dad innagoo kalea, wax buu aruurin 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 si gurigaa jannada uu u helo. Markay u gaadho ayuutadii yay soo diraysaa oo leedahay masaajid ha layga dhiso. Kuwa xataa isku dhegeen, kuwana waxay ku dhegeen xadiidkan uu nabigu yidhi: ana wakaafilulyatiim kahatayni fi ljanna, aniga ninka agoon kafaalo qaaday sidana jannada ku gelaynaa. Markaasuu agoon halii kafaalo qaadaya, ku kalena agoon, isku dar santar bay noqdeen. Maraakistan waaweyn iyo santaradan agoonta ee magaalada ku xeeran, kam markas oo agoona hadda magaalada ku taalla ma garanaysaa? Yaa sheegi kara? Ya Yaanka Muslim kow, Aytaam Najaax laba, Faaruuq saddex, sideen u socda mogta Faaruuq haye, midkan raaya ku yaalla. Soo maraakis alaytaam baa la dhahaa.
Meesha ugu yar baa 200, 300 ku xaraysan. Ka war 300oo cunugoo cunto la siinaya, ka war cuntadoodii, jiifkoodii, dharkoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii. Sanad ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, ilaa uu ka qaangaaro, ka weynaado, secondary ka bogo, thanawi ka baxo, iskaafiyo. Intaas la daba taagan yahay. Ma dhalin, mana yaqaanin, mana arkin, isku waddan iyo isku qabiilla maaha. Muxuu raadinaya? Xadiidkanuu raadinaya. Kanuu ku dhegay bes, kanuu ku dhegay, kana laga fujin waaye. Shan cunug hadduu lahaa, mid lixaad buu ka dhigay kana. Haddaad lix cunug dhasho, soo adiga carruurtaada kamid ma noqdeen? Haa, lix buu ka dhigtay. Toddoba kii dhalay sideed buu ka dhigtay. Sagaal kii dhalay sagaal buu ka dhigtay. Todoba saasay ku socdaan. Markaasay maraakis waaweyn oo uun carruurta lagu biilo oo lagu waxbaro, intaasoo nina hadda muxuu ah adiba ah iyo mutacalimiina, culumaah iyo gidigood yaa hadda jooga oo ku soo koray maraakistaas agoonta, wax ku soo bartay, ku soo koray. Nin baana intaas soo waday. Annaga laakiin dhalax dhukan coliga abaar moog baan iska dhahay, waxba kama ogin. Waxaan iska dhahaynaa carab meelay lacagta geysay leedahay. Saxna ma aha. Ninkii tagay oo waddankooda tagaa arkaayo. Qaarkood waxay ku jiraan guryo cariishay ku jiraan, qaar baa arileeya, qaar baa hala yar yar hala yar la socdo qoraxda saxraha saa u daba taagan, qaar baa gaari xunoo jajabay wata oo socda, qaar baa muushaar yar qaata. Dadku waa waddan dhan wey, wax walbay leeyihin. Qaar baa masaajidda ka tuugsani, wax walbay leeyihiin. Laakiin waxaa weeyaan xagga khayrka iyo samafalka, ixsaanka iyo biriga, iyo in wax adiga ku dhaafsiisan aad samayso, mar walba inaad isku abuurto ayaa loo baahan yahay ood wax ku darsato. Haddaad wada qaban karin, ku darso. Weligaa ha ka hadhin khayrka iyo musaahamada khayrka ka hadhin. Adiga kuu taalla, akoontigaadi kuu taallaa, waxaa ku jirta caafimaadkaadii, dantaadii adduunya ta aakhiraa kugu jirta, durriyadaadii wax u taraysaa, aakhiradaadii wax u taraysaa. Maanta maalin baad ku farxaysaa, ilaa maalin baa soo socotee. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat hum laa yudlamuun. Maalintaas soo socoto, maalintaasi adaa laga rabaa inaad waxaad ku noolaan lahayd inaad maanta diyaarsato ayaa la iska rabaa. Ana wa kaafilyatiin fi ljannati ka hatayn. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.